Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu yeesho. Wariyahanaga Saynab Maxamed Aadan ayaa goobtaasi nooga soo waramaysay.
Furitaanka kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda sare. Kala fadhiga toddobaad kulankiisi koowaad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona xildhibaanada soo xaadiray ay tiradoodu ahayd 141 mudanayaal. Ugu horeyntii kulanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha baarlamanka Brofesor Jawaari, waxa uuna sheegay in baarlamanka uu u qabsoomay intii uu furnaa howlo badan, welina ay horyaalaan kuwo kale.
Kalfadhigii aan soo dhaafnay ee lixaad, golahan waxaa awood uu helay in uu gudbiyo saddex sharci. Saddex sharci ayaa gudubtay iyo shan qaraar oo lagu ansixinayo guddiyo madax bannaan iyo kuwa kale oo aada muhiim u ahaa dalka iyo qarankaba u wanaagsanaa. Kii kasii horeynay sidoo kale shuruuc badanaa gudubtay. Hase yeeshee ahmiyadda ugu weyn oo culayska uu leeyahay kalfadhiga toddobaad aada iyo aad bay u ballaaran. Ahmiyadda ugu weyn ee magaciisii shacbiga Soomaaliyeed uu xisaabtay golaha shacbiga waxaa ugu weynaa igmashada loo igmaday dib u eegista dastuurka, in maaragtaa dib eegis lagu sameeyo si maaragtaa dastuurkan uu noqdo dastuur dhamaystiran oo loo diri karayo afti dadweyne lagu ansixinayo. Hawsha iyada ah way bilaabatay, meel fiican way maraysaa. Ammaan gaaraan u yeerinaya ayaan u jeedinayaa guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, kaasoo 15-kii cutubba mid walba intuu maray qodob qodob u dul maray, waxa uu kasoo wixii uu ra'yi ka qabo iyo sida loo bedeli karo uu diyaariyey.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku dhawaaqay in uu furan yahay kala fadhiga toddobaad ee baarlamanka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in baarlamanka kala fadhiyadiisii hore ay qabteen howlo badan. Waxa uuna sidoo kale xusay in baarlamanka ay weli horyaalaan howlo muhiim u ah dalka iyo dadka intaba. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo meelmariyo sharciyada weli horyaala baarlamanka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn taariikhda dowladnimada Soomaaliyana waxay ku leedahay, waa maalin ku astaysan haddii aan la yidhaahdo furitaanka fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada halkaan u sheego lixdii kalfadhi ee hore lasoo qabtay shaqadiisu noo soo qabsoontay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Wax badan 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 oo dowladnimada ku saabsan oo sannado badan oo na soo dhaafay aan qabsoomin ayaa lixdaa kalfadhi ee baarlamaanku ee soo dhaafay runtii ku qabsoomay. Dabcan wax badan oo kale lagu dari karay oo lagu sii zaa'idi karay oo xoogaa aan ka gaabinana way jirtaa, laakiin taariikhdeenii dowlad dhisidda ee waayihii dambe ee lasoo maray marka dib loo eego, lixda kalfadhi ee maanta kii toddobaad la furayahay, lix kalfadhi oo taariikhi ah oo wixii qabsoomay runtii dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay iyo meesha ay soo gaartay gaarsiiyey waaye. Marka waxaan rabaa baarlamaanka inaan ugu hambaliyeeyo in maxaan ku irahdaa hawshaas qabsoontay ee dhinaca dowladnimada ah. Dabcan faraska soo ordayo waxaa usha loogu sii dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Waan leenahay cod dheeraan ku leenahay baarlamaanka, intaa ka badanna way noo qabsoomi kartay, haddana weli way noo taallaa. Dabcan dowlad dhisidda Soomaaliya waa waddo la marayo, yacni xadath ama event hal mar dhaca oo hal mar ku dhammaada ma aha. Marka sanooyin badan maadaama aan burbur iyo dhibaatooyin duruufo dowladnimo siyaasadda ee dalka kasoo jireen, dabcan sanooyin kaloo badanay u baahan tahay inay dhisanto. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego meel aad iyo aad u fiican oo hididiilo fiican leh ayaa maanta dowlad dhisidda Soomaaliya ay maraysaa. Runtii caalamkuna aad iyo aad ayuu si oo weyn oo boolda ayuu u aaminsan yahay. Dadkeennuna xanuunka iyo duruufaha dowlad la'aanta iyo waxyaabaha dowladda laga rabay ee maqan ay ku hayaan aad iyo aad ayaan u garan karnaa.
Furitaanka kala fadhigani toddobaad ee Golaha Shacabka ayaa imaanaya iyadoo kala fadhigii hore ee lixaad ay horyaaleen baarlamanka shuruucyo badan oo loo baahnaa in la meel mariyo. Seyne Maxamed Aadan,